Soo dhawaada asxaabteed meel walba aad joogtaan. Sida aa ognahay, habeenka Jimcaha waxaa la baasan doonaa tartanka xiisaha badan ee Euro. Sanadkan aad ba u xiiso badan yahay, sanadihii hore waa uu ka duwan yahay. Xul kasta ee ka qaybgalaya tartankan wuu isa soo adkeeyey sanadkan. Euro waxaa lagu martigelinayaa xulka qaranka Jarmalka. Jarmalka wuxuu rabaa, maadaama dhulkiisa lagu martigelinayo, sanadkan inuu qaado mise meel wanaagsan inuu tartankan ka gaaro. Xulal awood badan ayaa jooga. Xulka difaacanayo foosna ee taageerayso ee Azzurri. Azzurri, inkastoo sanadkan la leeyahay Azzurri awood badan tartankan kama qaybgalayso, haddana Talyaaniga waa fajiiste. Mar kasta ee asiga la liido mise xul daciif laga dhigo, tartanka meelo qurux badan ayuu ka gaaraa mise waa uu qaadaa. Sidoo kale xulka qaranka Boortaqiiska sanadkan aad ba u adag yahay. Xidigo waaweyn ayaa horkacaya Boortaqiiska oo Cristiano Ronaldo oo ka mid yahay. Ronaldo sanadkan wuxuu rabaa tartankan Euro mar kale inuu qaado asigoo weli ciyaaraya kubadda cagta, maxaa yeelay Ronaldo saacadda kubadda cagta waa uu kasii dhammaanaya. Sidoo kale xul indhaha lagu haayo waa Boortaqiiska. Sidoo kale xulka qaranka Faransiiska waa xul aan la dhayeelsan karin, waa xul aad iyo aad u awood badan. Kylian Mbappe wuxuu rabaa xulkan inuu xulkiisa u qaado si oo Ballon d'Or oo sanadkan oo ugu tartamo. Waa xulka asigaa hogaaminaya, aad bayna u adag tahay Faransiiska, lama dhayeelsan karo. Xululka loo saadaalinayo ayuu ku jiraa. Sidoo kale xulka qaranka Ingiriiska oo Harry Kane oo horkacayo. Xulka qaranka Ingiriiska sanadihii hore sanadkan inuu ka bedelan yahay ayaa loo haystaa, maxaa yeelay sanadkan xidigo tayo leh ayuu wataa xulka qaranka Ingiriiska. Marka waxaa la filayaa xulka qaranka Ingiriiska xidiyo tayo leh wata in sanadkan meelo fiican ay gaari karaan mise tartankaba ay qaadi karaan. Southgate-na sanadkan hadduusan Euro wax ka keenin, xulka inuu iska faarujin doono ayaa loo maleynayaa. Sidoo kale xulka qaranka Spain. Spain waa xululka aadka loogu baqdo markii ay imaado Euro. In badan ayuu qaaday, sanadkanna waa la filayaa inuu qaadi karo. Waa xul awood badan, mar kastana la saadaaliyo. Sanadkaana da'yaro aad u firfircoon ayay wataan. Marka sidoo kale xulalka isha lagu hayo waxaa ka mid ah xulka qaranka Belgiumka oo Kevin De Bruyne oo hogaaminaya. Marka De Bruyne iyo xulkiisa waa xul awood badan. Belgiumka xidigo waaweynna ee u ciyaarayaan. Marka sanadkan Scotland oo kale waa xulalka wacdarada dhigi kara. Sidoo kale xulkan Luka Modric oo hogaaminayo Croatia oo kale indhaha ayaa lagu hayaa. Sidoo kale xulka Turkiga sidoo kale wuu ciyaarayaa. Marka xulal waaweyn ayaa kasoo qeybgalaya sanadkan, aad buu u xiiso badan yahay. Marka waxa su-aasha meesha taala waxay tahay, annaga intaan xulalkan waaweyn aan dayeyno, ma dhici kartaa 20 sano ka hor mucjisadii dhacday, taasoo ahayd xulka Griiga xulal waaweyn oo loo saadaalinayay inay kasoo dhexbaxday, lama filaanna xulka Griiga oo ku qaaday? Marka annaga intii Jarmal iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo meelahaas aan fiirinayno, xulalkan yaryarka ee aan yaseeno amay kasoo dhexbaxaan taariikhdii 20 sano ka hor Griiga ee dhigtay? Ma dhigi kartaa? Waa su-aal isweydiinaya. Sidoo kale indhaha Euro sanadkan waxaa lagu eegayaa da'yarada sanadkan bilowga u ah xululkooda inay matalaan mise koob weyn oo xululkooda ka qaybgalaya inay matalaan. Koow waxaa ah Kobbie Mainoo oo sanadkan oo keliya Manchester kusoo shacbaxay, isla sanadkanna xulka Ingiriiska lagu soo daray. Southgate-na xidigaha line upka u ah oo ku darsaday. Kobbie Mainoo muxuu wacdaro ah oo ka dhigi karaa koobka Euro? Sidoo kale ninkan cunugan Lamine Yamal oo Spain sanadkan horkacaya, asagana xidigaha da' yarta, waa xidig mucjiso ah oo sanadkan Xavi sanadkan sanadkii ka horeeyay soo shacbixiyey, laakiin sanadkan xidigaha Barcelona usoo dhabar adeegtay ayuu ku jiray.
Sidoo kale Arda Güler waa xidiga aadka u da'da yar, sanadkaana ku guuleystay UEFA Champions League Real Madrid, wuxuuna horkacayaa xulka qaranka Turkiga. Waa xidigaha da'yarka ee sanadkan isha lagu hayo. Sidoo kale Zaire Emery waa xidig kale oo indhaha lagu hayo oo xulka Faransiiska hogaaminaya qadka dhexe. Xidigan wuxuu u ciyaaraa naadiga PSG. Waa xidigaha da'yarka ee sanadkan soo Euro lagu daawan doono waxtarkooda kooxahooda ayaan kusoo daawanay, laakiin waa markoodii ugu horeysay tartan weyn ee xululkooda ay matalaan. Da'yaradan sanadkan adduunka gilgilay maxay ka dhigi karaan Euro? Waa su-aal isweydiinayo. Sidoo kale da'yaro kale ma kasoo hoos bixi karaan? Xidigo aan indhaha hadda haynin Euro ma isku soo bandhigi karaan? Wax badan ayaa Euro laga sugi doonaa. Suuqii waa furan yahay oo waxaa la rabaa xidigaha ismuujiya Euroga kooxaha waaweyn inay qaataan. Marka aan kuusoo gabagabeeyo, adiga idaawanaysid, sanadkan yee kula tahay Euro waa uu qaadi karaa? Aragtidaada nala wadaag dhanka iyo commentiga, like-ta saar videoga, noona share garey. Sidoo kale YouTube-ka channelkayga Fos Manchester linkiga koraan soo saaraa. Asxaabey, ala booqdo meeshaasna haligala socdo, subscribe-ka, share gareenta page-kana. Sidoo kale wadada 100,000 ayaan saarannahay. Sidoo kale inaad followna soo dhahdaan hanaga hilmaamina. Aad baad u mahadsantihiin.